Dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya ayaa Maraykanku sannadihii dambe kaga qayb qaadanayay door muhiim ah, isagoo ka geysanayay duqeymo cirka ah dhulka Soomaalida, kuwaas oo ay ku bartilmaameedsadaan hogaamiyayaasha iyo xubnaha muhiimka ah ee kooxahaas. Duqeymihii ugu dambeeyey ee uu amray Madaxweyne Trump ayaa lagu dilay xubno muhiim ah oo ka tirsan Daacishta Soomaaliya, siday xarunta Africom sheegtay. Haddaba sidee ayay u fuliyaan Maraykanku duqeymaha la midka ah weerarka lagu beegsaday Daacishta Soomaaliya? Muuqaalkan waxaan ku fiirin doonaa qeybaha duqeymaha, habka ay u dhacaan iyo sida looga ilaaliyo dadka rayidka ah. Sida ay qorayso xarunta militariga Maraykanka u qaabilsan Afrika, duqeymaha ay fuliyaan waxa ay u qaybsamaan laba nooc: duqeymo qorshaysan, kuwaas oo mara habraac dheer oo dib u eegis ah ka hor inta aan la fulin, iyo duqeymo difaac ah, kuwaas oo la fuliyo marka ciidamada Maraykanka ama saaxiibada ay la shaqeeyaan ay si toos ah u wajahayaan khatar degdeg ah. Habka duqeymaha qorshaysani maraan waa mid aad taxadar u leh oo la raaco marxalado kala duwan oo ay ka mid yihiin baaritaan sirdoon oo dhammaystiran, kaasoo ka imaanaya ilo kala duwan sida baaqyo ciidan dhulka jooga soo diraan, ama war laga helo dad xog keena, ama sawirro basaasnimo oo ay qaadaan diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn, iyo ilo furan oo ay ka mid yihiin satelliteska. Marka xogtaas la keeno kadib, qareennada militariga ayaa hubiya in bartilmaameedku uu yahay dagaalyahan sharci ah, sida sharciga dagaalka Jeneeva uu dhigayo. Dagaalyahanka sharciga ahi waa qof lagu aqoonsaday inuu si toos ah uga qayb qaadanayo dagaal socda. Waa qof si rasmi ah ama si ficil ah uga tirsan koox dagaalamaysa oo xifaalta kula jirta Maraykanka iyo xulafadiisa. Xeerka sharciga dagaalka caalamiga wuxuu dhigayaa qof kasta oo neefsanaya waa rayid ilaa inta laga helayo caddeyn sugan oo tilmaamaysa inuu yahay bartilmaameed sharci ah. Duqeymaha difaaca ah iyagase waxaa la fuliyaa xilli la wajahayo khatar degdeg ah oo ka dhan ah ciidamada Maraykanka ama saaxiibadooda dagaalka kula jira. Nidaamka la raaco wuu ka fudud yahay kan duqeymaha qorshaysan, oo wuxuu ka kooban yahay xog sirdoon oo degdeg ah oo muujinaysa khatar hadda taagan, xaqiijin iyadana degdeg ah oo laga helo unugyada la dagaalamaya in khatartu tahay mid dhab ah, go'aan degdeg ah oo ay gaaraan taliyayaasha dagaalka ku jira si loo difaaco ciidamada iyo saaxiibadooda, fulinta weerarka oo lagu saleynayo xeerarka Maraykanka iyo xeerarka dagaalka caalamiga ah. Kadib marka la xaqiijiyo bartilmaameedyadaas, waxaa la hubiyaa hubka la adeegsanayo iyo wakhtiga duqaynta si loo yareeyo khasaaraha dadka rayidka ah. Inkastoo ay duqaymuhu yihiin kuwo si aad ah loo qorsheeyo oo habraacaas badan laga maro, haddana mararka qaar waxaa dhici kara khaladaad galaafta nolosha dad badan oo rayid ah. Keliya muddadii u dhexaysay 2017-kii ilaa 2019-kii, Maraykanku wuxuu Soomaaliya ka fuliyey 196 duqayn oo kala duwan, kuwaas oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska ah iyo diyaaradaha duuliyaha lehba. Warbixinta ee Amnesty International ka soo saartay oo baaritaan ka samaysay sagaal duqayn oo Maraykanku ka geystay gobollada Shabeellaha Hoose, Galgaduud iyo Jubbada Dhexe tan iyo 2017-kii ayaa lagu ogaaday in 21 qof oo rayid ah lagu dilay, iyadoo 11 qof oo shacab ahna ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo lagu tilmaamay xadgudubyo muuqda oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah ee gargaarka bini'aadamtinimada.